Shirkadda cusub ee socdaalada ee sida tooska uga howlgelaysa gobolada Somaliland iyo Puntland ayaa soo bandhigtay adeegyadeeda cusub ay bixinayso. Shirkadan oo magaceeda la yidhaahdo Sky Transport Logistics ayaa si toosa uga howlgelaysa dhammaan goboladaasi Somaliland iyo Puntland, iyadoo hore uga shaqayn jirtay Laascaanood to Garowe ayaa si toosa u bilaabaysa socdaalada Hargeysa to Garowe. Shirkadan ayaa la hirgeliyey bishii labaad sanadii 2018-kii. Waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida madaxda shirkadda Sky Transport Logistics, Jamaal Cismaan.
Anigoo magacu yahay Jamaal Cismaan Xaaji Ismaaciil, waxaan halkan kasoo jeedinayaa inaanu nahay horta marka hore shirkadda Sky Transportation and Logistics. Shirkadaasoo la bilaabay bishii labaad, in muddo ah hadda soo shaqeynaysay, muddo 3 bilooda ku dhow dhow. Shirkaddu si fiican bay u shaqeynaysay. Waxay ahayd markii hore Laascaanood to Garowe. Iminka waxaan rabnaa bulshada inaan ogeysiino inaanu ku darnay Garowe Hargeysa, oo waxa weeye laga helayo gaadiidkii Sky Transportation Hargeysa to Garowe. Serviceka aanu hayno haddii aanu ka hadalno, waxaa ka mid ah dadkii oo waxa weeye ciriirkii iyo de waxa weeye rafaadkii badnaayo xagga kuraasada ka qabsan jiray aan lahayn. Sidoo kale servicekii biyihii oo kale, wirelesskii ama internetkii freega ahaa gaariga gudihiisa intaad ku jirtid, AC aan lagaa baktin. Sidoo kale adeegyada aan usoo kordhinay adeegyadaasa ka mid ah. Bulshadeedana waxaan doonaynaa mar walba hadba inay la jaan qaadaan aaladaha cusub waxa weeye hadba kusoo biiray xagga qeybta transportationka. Waxaan leenahay kusoo dhawaada. Xafiisyadan waxay ka kala furan yihiin Garowe, Laascanood iyo Hargeysa.
Waxaa sidoo kale soo dhoweeyey ammaanina qaar ka mid a macaamiisha sida tooska ugu xidhan shirkadan Sky Transport Logistics, waxaana hadalladoodii ka mid ahayd sida tan.
Waxaan ugu hambaleynayaa, maxaa yidhaahdaa, in lagu soo dhowaado shirkaddan, maxaa yidhahdaa, safarkeeda adeegyada dheeriga ah oo aan u huray dadkayaga iyo dalka si ay uga ciilbaxaan, maxaa yidhaahdaa, xagga mushkiladda safarada ka haysata ama habsanka.
Waxaan soo dhaweynaa shirkadda Sky oo safar raaxa leh, anigoo ka mid a macaamiisheeda. Yaa hore xitaa biyaha waan siibsan jirnay, iminka Sky baa ku qoran xitaa maca biyaha. Marka shirkadda aad baan u soo dhaweynaynaa.
Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Hargeysa.